Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 3da bisha Juun sanadka 2026, oo ku beegan 17ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo si cad u sheegay in laga gudbay xilligii dalkooda loo hanjabi jiray. Iiraan iyo Maraykanka oo siyaabo kala duwan uga hadlay weerarkii maantay lagu qaaday garoonka dayuuradaha magaalada Kuwait. Xisbullah oo ka warbixisay weeraro kala duwan oo ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil, halka Israa'iil dhankeeda duqaymo ay ka fulinayso koonfurta Lubnaan. Madaxweynaha Ukraine oo ku faanay weerar culus oo ay ku qaadeen gudaha dalka Ruushka. Dowladda Ciraaqa oo bilaabaysa qorshe hubka ay uga dhigayso maleeshiyaadka Shiicada ee Iiraan ay taageerto. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay oo amuurtan la xiriirta. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonaa wararka ugu dambeeya ee magaalada Muqdisho iyo xaaladdu sida ay tahay xilligan iyo dagaaladii dhacay, laakiin waxaynu ku hormaraynaa colaadda Ukraine iyo Ruushka. Iyadoo dagaalkan iminka uu socdo in ka badan 4 sano, ayaa dhinaca kale waxaa xoogaysanaya duqeymaha labada dhinac ay isweydaarsanayaan, arrinkaasi oo lagu macneeyey inuu yahay mid muujinaya in weli dagaalka loo caaboon yahay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku tilmaamay weeraradii xagga cirka ee Ukraine ay xalay ku qaaday magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka inay yihiin, waa si hadalka u dhigaya, jawaab cadaalad ah oo lagu wajahayo duulaanka joogtada ee Ruushka uu ku hayo dalkiisa. Isagoo ka hadlayey shir jaraa'id oo wadajir magaalada Kiyef uu la qabtay xogayaha guud ee NATO Mark Rutte, Zelenski waxa uu yidhi: "Waxaan u arkaa inay yihiin weeraro cadaalad ah. Hal maalin ka hor waxaa dhacay weerar ballaaran, annaguna si waafaqsan ayaan uga jawaabnay." Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in Kiyef ay qorsheynayso inay sii kordhiso weeraradeeda ka dhanka bartilmaameedyada Ruushka. "Waa arrin wakhti un ku xiran inta aan kordhin karno xawaaraha jawaabaheenna," ayuu raaciyey. Dhankiisa, xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa sheegay in Ukraine ay weli muujinayso adkaysi, hal abuur iyo guulo dhanka jiidda dagaalka ah, halka Ruushkana uu sii noqonayo mid aad u niyad jabsan, waa si hadalka u dhigay. Inta Ukraine ay sii wado inay isdifaacdo, halabuur ay samayso, isla markaasna guulo ay ka gaarto goobaha dagaalka, Ruushku wuxuu noqonayaa mid sii quusanaya, ayuu yidhi xogayaha guud ee NATO. NATO ayaa hadda Ukraine ku taageerta barnaamijyo kala duwan, kaasi oo ama kuwaasi oo ku aadan in ciidanka Ukraine la siiyo waxay u baahan yihiin. Qorshahan ayaa waxaa ku jira rasaas iyo hub lagu farsameeya waddanka Maraykanka, kuwaasi oo loo iibiyo xulafada Yurub iyo Kanada si ay ugu sii gudbiyaan dowladda Ukraine si dagaalka ay ugu adeegsato. Waa tahay, warkaasna inta aynu kaga gudubno. Xagga Ciraaq aynu eegno, halkaasi oo laga soo warinayo in dowladda waddankaasi ay bilaabayso qorshe ballaaran oo lagu doonayo in hubka looga dhigo maleeshiyaadka Shiicada ee Iiraan ay taageerto, arrintan oo la sheegayo Maraykanka inuu gadaal ka riixayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Cali al Zayidi ayaa ku dhawaaqay dhismaha guddi gaar ah oo ka shaqaynaya sidii kooxaha hubaysan, gaar ahaan Asaa'ib Ahlul Alxaaq iyo guutooyinka Imaam Cali, looga saari lahaa dalladda ciidamada loo yaqaano BMF ee ah maleeshiyaadka Iiraan ay taageerto, iyadoo tilaabadan lagu doonayo in hubka lagu soo koobo gacanta dowladda.
Go'aankan ayaa yimid kadib markii kulan Al Zayidi uu la yeeshay wafuud ka socotay labada kooxood, kuwaasi oo maalin ka hor sheegay inay ka baxayaan ciidamada BMF, islamarkaasna ay taageerayaan in dhammaan hubka iyo awoodda ciidanka la hoosgeeyo dowladda Ciraaq. Guddigan ayaa la filayaa inuu 2 maalmood gudahood dejiyo habraacyada lagu fulinayo kala guurka, si ciidamada, hubka, qalabka iyo agabka kale loogu wareejiyo taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Ciraaq. Al Zayidi ayaa soo dhoweeyey tillaabada labada kooxood, isagoo sheegay inay xoojinayso awoodda dowladda, amniga iyo xasiloonida dalka. Wuxuu sidoo kale qiray doorka BMF ay ka qaadatay dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Daacish tan iyo sanadkii 2014-kii. Arrintan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda Ciraaq ah ee lagu xakamaynayo hubka ka baxsan gacanta dowladda, inkastoo ay jiraan kooxo kale oo hubaysan oo weli ka soo horjeeda qorshahan. Dowladda Maraykanka ayaa ku cadaadinaysa ra'iisul wasaaraha cusub ee Ciraaq in uu wax ka qabto kooxaha Iiraan ay taageerto ee Shiicada, kuwaasi oo dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Bariga Dhexe si weyn u taageerayey Iiraan, islamarkaasna qaarkood weeraro ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe iyo waddanka Ciraaq. Waa tahay, arrinta marka waxay ku soo aadaysaa xilli Maraykanku uu leeyahay dowladda Ciraaq waa inay tallaabo qaadaa. Xitaa lacagtii shidaalka Ciraaq ayuu Maraykanku xayiray. Ra-iisul wasaarihii doonayay inuu isku sharaxo xilkana xitaa mid ka mid ayaa la diiday inuu issharaxo, waa Nuuri Almaalik, oo xitaa horay Maraykanka ula soo shaqeeyey dagaalkii Ciraaq markii lagu qaaday oo la riday xukuumaddii Sadaam Xuseen. Hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo iska horimaadyo ka dhacay laysku habaysaday. Macluumaadyo kala duwan ayaa soo baxaya iyo xaaladdu sida ay tahay. Waxaan kaloo eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo labada dhinacna siyaabo kala duwan ay uga hadleen weerar lagu qaaday garoonka dayuuradaha ee magaalada Kuwait ee dalka Kuwait. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno waada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeennana waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka aynu ku leenahay. Hagaag, wararka Muqdisho waanu imaan doonaa iyo iska horimaadyada socda, laakiin aynu eegno macluumaadka ugu dambeeya ee xaaladda Bariga Dhexe. Waxaanu ku hormaraynaa afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan, Maxamed Baakhir Qalibaaf, ayaa sheegay in lasoo afjaray xilligii Iiraan looga hanjabi jiray dhinacyo kala duwan iyadoo aan wax jawaabana ka bixin arrinkaasi. Waxa uu sheegay in weerar kasta oo lagu soo qaado dalkiisa looga jawaabi doono tillaabo adag oo u dhiganta. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa beeniyey inay beegsadeen qaybta rakaabka ee duulimaadka rayidka ah ee garoonka caalamiga ah ee Kuwait. Bayaan ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in baaritaano ay sameeyeen ay muujinayaan in ciidamadoodu aysan wax gantaalaha ku ridin qaybta rakaabka ee garoonka. Laakiin taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa dhankiisa beeniyey sheegashada Iiraan, isagoo sheegaya in hadallada Tehraan ee ah in terminaalka ay ku dhaceen madaafiicdii lagu difaacayay aysan ahayn kuwo saxa. CENTCOM ayaa waxa ay ku tilmaameen been wararkaasi ku aadan in gantaalada difaaca Maraykanka uu ku dhacay garoonkaasi. Isla wararka Maraykanka, xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio ayaa sheegay in hamiga fog ee Iiraan weli uu yahay inay hesho hub nuclear ah. Wuxuu intaa ku daray in Iiraan marar hore si qaldan u fahamtay awoodaha sharciyeed ee dagaalka, taasi oo keentay inay aaminsanaato in Maraykanku gacmihiisa uu laami karo ama ay xirmi karaan, waa si hadalka uu dhigay. Iiraan aynu ku laabanay, wakaaladda wararka Tasniim ayaa waxay ka soo xigatay wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqiji in dhammaadka dagaalku yahay in Iiraan markaasi iyo kooxaha iscabinta ee ay taageerto oo Lubnaan ay ku jirto dagaalku markaas in si buuxda uu u soo afjarmo.
Caraaqji waxa uu sheegay in masiirka dagaalka Iiraan ay kula jirtaa Maraykanka iyo Israa'iil aanu ku go'nayn oo keliya masiirka dagaalka ka socda Lubnaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan aysan weligeed doonayn inay faragelin ku samayso arrimaha gudaha ee Lubnaan, islamarkaasna Xisbullah ay tahay qayb muhiim ah oo ka mid ah qaab dhismeedka siyaasadeed ee waddankaasi. Caraaqji ayaa intaa ku daray in ciidamada Iiraan ay diyaar u yihiin inay duqeeyaan Israa'iil haddii ay weerarto magaalada Bayruut, isagoo ka digay in weerar kasta oo lagu qaado caasimadda Lubnaan uu yeelan doono cawaaqib halis ah, isla markaasina uu horseedi doono dagaalku inuu si buuxda gobolka uga qarxo. Wasiirka amuuraha dibadda Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dalkiisu ay fuliyeen markaasi weeraro ay ku difaacayaan madax bannaanida waddanka, waxaana uu sheegay weeraradii ugu dambeeyey inay ahaayeen kuwa lagu beegsaday goobaha Maraykanka uu ku leeyahay waddamada la weeraray, kuwaasi oo ku tilmaamay in ay u oggolaadeen in laga soo qaado dhulkooda weeraro ka dhan ah Iiraan. Dhinaca kale, dowladda waddanka Kuwait ayaa waxay daboolka ka qaaday inay yaraysay tirada xubnaha safaaradda Iiraan ee dalkaasi, islamarkaasna ay go'aansatay inay dalka rido laba diblomaasi oo Iiraaniyiin ah, iyadoo tillaabadana ku macnaysay inay jawaab u tahay waxa ay ku tilmaamtay weeraro joogta ah oo uga imaanaya Iiraan. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Kuwait ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay u yeeratay kusimaha safiirka Iiraan ee Kuwait, Xamid Yakhubifar, islamarkaasna ay ku wareejisay warqad rasmi oo cabasho ah oo la xiriirta waxay ugu yeertay gardarrada joogtada ah ee Iiraan iyo go'aanka lagu dhimayo tirada xubnaha ergada diblomaasiyadda ee dalkaasi ee Kuwait ku sugan ee Iiraan ka socda. Waa hagaag. Xagga colaadda Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey, ururka Xisbullah ayaa waxa uu ka warbixiyey weeraro kala duwan oo ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya koonfurta waddanka Lubnaan, gaar ahaan qalcadda taariikhiga ee Al-Shaqiif. Xisbullah waxay sheegeen in diyaarado ay ku weerareen taangi nooca Merkava oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, isla markaasna madaafiic ay ku garaaceen goobo ciidanka Israa'iil iskugu soo urureen oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sida telefishinka Aljaziira uu sheegayo waxay diyaaradaha droniska ay ku duqaysay degmada Kafar Rumaan oo ka tirsan gobolka Nabatiya ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waa hagaag. Xagga Muqdisho aynu eegna, sidaad kula socoteen wararka iyagii aan idiin soo gudbinay, iska horimaadyo u dhexeeya dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyo ciidamo taabacsan hogaamiyaasha mucaaradka qaar ka mid ah ayaa ka dhacay galabta magaalada Muqdisho. Laakiin dagaaladaas ayaa waxaa la sheegay in laysku habeensaday, inkastoo makhrinimadii uu joogsaday dagaalkii ka socday aagga saldhigga dabka, isgoyska dabka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah degmada Howlwadaag oo guri uu ka degay halkaasi ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Haddana waxaa la sheegay in dagaalka mar dambe uu caawa dib u qarxay, waxaana laga maqlayaa aaggaasi rasaas culus oo laysweydaarsanayo. Xasan Cali Khayre ayaa war uu soo saaray goor dambe waxa uu ku sheegay in mar kale weerar lagu soo qaaday, isagoo sida hadalkuu yiri ay la joogaan dad erge ah oo xaaladan inay ka ergeeyaan gurigiisa ugu sugnaa. Waxaana la sheegayaa sidoo kale ciidamo aad u fara badan in dowladdu halkaasi ay geysay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa sidoo kale laga dareemayaa aagga gurigaasi oo ku yaallo. Suuqyada ayaa xiran qaybo ka mid ah degmada Howlwadaag oo dagaalka uu ka socdo. Dhinaca kale, aagga Mirinaayo ayaa waxaa la sheegayaa dagaal kale in uu ka dhacay guriga uu degan yahay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku dagaalameen ciidamo taabacsan Sheekh Shariif iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa socday muddo saacadaha, inkastoo mararka qaarkood uu joogsanayo. War ka soo baxay Sheekh Shariif xubno ku dhow ayaa waxay sheegeen in ciidamada dowladdu ay soo weerareen. Dowladdu dagaalkan ka dhacay guriga Sheekh Shariif ilaa iyo hadda kama aysan hadlin, laakiin dagaalkii ka dhacay dhanka guriga Xasan Cali Kheyre ayaa waxay ku tilmaamtay inay ka dagaalamayaan halkaasi, waa sida dowladda bayaankeeda ku tiri, maleeshiyaad lala xiriirinayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Warar HBN ay ka heshay ilo xogogaal ah ayaa waxay sheegayaan in ergooyin nabadeed ay u kala dab qaadayaan dhinacyadan, laakiin dowladda ayaa waxaa la sheegayaa in ay shuruud ku xirtay in hogaamiyaashan ay ku laabtaan aaggii ay ka soo guureen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id caawa qabtay ayaa waxa uu sheegay in dowladdu, waa sida uu yiri, iyo cid u yeerin karta inaysan jirin meesha uu degayo, waxaana uu sheegay in uu ku jiro, sida hadalka uu yiri, dagaal isdifaaca. Xaaladda ayaa adag, waxaana lagu soo warramayaa ilaa hadda inaysan guulaysan dadaalada dhexdhexaadinta iyo wadaxaajoodada la doonayo in colaadan laga hortago inaysan faafin. Gawaaridan haddaad arkaysaan ee ciidamada dowladda ayaa lasoo dhoobay meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Isgoysadana waxaa la dhigay ciidamadan, iyadoo la sheegaya dagaalka inay ku biireen ciidamadan Gorgor yeerada ee wata gawaaridan gaashaaban. Xaaladda ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay mid cirka ku shareeran. Dhawaaqa rasaasta ayaa la maqlayaa. Ilaa iyo hadda shan qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen iska horimaadyadan. Waxayna u badan yihiin dhinacyada dagaalamaya, dhaawacyana way jiraan. Dad badan ayaa ka qaxay goobaha dagaaladu ay ka dhaceen, sida uu soo tabinaya wariyaha HBN ee magaalada Muqdisho. Waa tahay, wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Dadna way la'yihiin dahabkii, dadna way ku labisanayaan. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.